Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Fariin ayaa kormeeray kooxda fanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlayay fanaaniintan ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha kooxda, waxa uuna kooxda ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan wacyigelinta halganka xoreynta dalka ee ka socda iyo wacyigelinta dadweynaha Soomaaliyeed ee garab taagan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Kooxdan waxay ahayd koox aniga kolley way iga fac weyn tahay, laakiin taariikhda saan ku hayo kooxaha ciidamada qalabka sida kooxda ugu firfircoon, kooxaha qaranku leeyihiin kooxda ugu firfircoon, kooxaha halhayskooda iyo erey bixintooda maaragtay bulshadu ay ku hadaaqdo ayay kooxdani ahayd. Heerkaa waxa gaarsiiyeyna waxa rag baa joogay maalintaas. Raggii maalintaas joogay unbaa ka fikiray in ay noqoto kooxdani koox ku dayasho mudan oo in lagu daydo mudan, inay ka shaqeeyaan oo ay hormuud ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan. Marka ma gaari karno raggii, laakiin waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo inaad noqotaan koox aabba leh oo hal abuurkooda iyo baahiyahooda iyo maaragtay intaba dhiirigelin ku hela inaad noqotaan baan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Abwaanadii markaas joogay iyo erey bixiyayaashii markaas la tartami jiray ee maaragtay innaga inaga horreysay joogay, af Soomaaligu sidiisii maaha. Xitaa muusiga waa isbedelay, waagii alaabo kale la garaaci jiray. Ninka abwaanka erey bixintaas iyo heesaha fiifiican iyo habraacyada loo dhigay iyo waxaa soo samaynaya nin lafagel soo jabsaday buu ahaa. Waxaan rabnaa koox isku duuban oo isku kalsoon oo waxa ay ka shaqaynaysa taqaano, koox marjac ay u noqoto leh inay noqotaan baan rabnaa, oo maaragtay maanta waxa idinka hadlaysan baahiyaha aad ku shaqaynaysaan, waxaad isleedihiin waa la dabari karaa hadda haddii la sameeyo, inay xafiiska noogu timaado oo aan dabarno. Waxaan ballan qaadayaa baahida socotee joogtada inta aan maarayn kara inaan maareeyo ee kooxdan ku salaysan inaan maareeyo aan ku dadaalaya. Idinkana waxaa laydinka rabaa hal abuurkiinnii iyo dhiirigelintiinnii iyo jacaylkii aad iskaaga jeclaysiin lahaydeen inaanu noqonno dad idinka idin dheganow inaad la timaadaan, oo idaanu koox aan ciidankii hubka wadayna aan ahayn, ciidan koox ahaantii loogu talagalay u shaqaysana aan ahayn, oo hiigsiga iyo horukaca iyo dadaalka ciidanku uu samaynayo aad hor socotaan, idinku aad hor horadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bilamir Beron, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.